Reeraha ixtiraam bay ku wada nool yihiin. Waxaa arkaysaa marwo aan xaajigeeda ixtiraameynin oo 100 jeer wacayso oo dadka dhexdooda ku dhex qaylinayso oo canaananayso oo u muuda ninkan inuu doqon yahay ayada u hoggaansan, laakiin aan ogeyn inay ayada doqon tahay. Laba jeer bay doqon tahay, marna beledkuu ogyo waa lagu sheekaystaa, ayadaa ninkeeda bahdishoo xumaysa. Marna nin ay bahdishay rabtaa casirkii markay casirliiqda qoraxdu dhacdo inay isku soo carfiso xabiibi tiraahdo. Habeenkiina waa libaax, maalinkiina waa doqon. Ma oga ninkaas inuu ixtiraamayo, uu sharfayo, uu jecel yahay reerkiisa inuusan ka dumin oo ilmihiisa iyo naagtiisa uu isku haysto. Intaas ayada kama dhaadhacsana ee doqon bay u moodaa.
Sida faraskani u caqli xun yahay dad badan.
Abaaye macaaney, maxaa kaa qaldan? Ma dameerkan baa faras leedahay? Anigay weydii, waxaan waa dameer, wax weynaa kaa qaldane. Dameer iyo faras maba isku ekaba. Kani waa dameer, iska soo sax abaayo.